Waxaan ka codsa lahay ninkaas 11 sano oo iga maqan yahay, hooyaan ahay, aad iyo aadan u dhibaatoonahay. Marka haddii ay helaan isagoon ogaal lahayn ama qalbigiisa si kale uu yahay ama xabsi hatee ay kusoo arkeen, inay meeshaan hadda ka baafaya igala soo xiriiraan.
Hooyooyinka Soomaaliyeed amba dalka ha joogaan amba dibadda ha joogaan, mar walba way dhiban yihiin, waana kuwa u nugul xanuunka uurkutaallada ay ku reebto maqnaanta caruurtooda, ilaalintooda, xafidkooda iyo hadday noqoto dhibaatada loo geysanayo. Hooyada ila fadhido qalbiga ayay xanuujisay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dilaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, muuqaalkan waa mid xamaasadiisa iyo xanuunkiisa wata. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ila fadhido, balse intaanu gudbin waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto haddaad igu cusub tahay oo maanta keliya aan kulanay ama maalmihii lasoo dhaafayba aad daawanaysay fiidiyoyaasha iyo muuqaalada Ilintir, balse aad subscribe dhihin. Bal haddaba subscribe dheh, ilan 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabanaysaa inay taada tahay ayaana laga yaabaaye. Subscribe noo dheh. Facebook page la socota, follow like-tada muhiim noo ah. Waad ku mahadsan tahay haddii aad follow like noo ahayd. Muuqaalkaana haddaad share garayso, garab istaag ayaa hooyo u samaysay. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Carabey Xasan Yuusuf aa lay dhahaa.
Maamo, deegaankee naga soo booqatay?
Degmada Yaaqshiid.
Gaar ahaan?
Laanta Horseed.
Suuq Bacaad. Waa gartay. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Maanta ay noqoto nasiibkaaga, yaa kaa maqan oo aad raadinaysa?
Wiil aan aniga dhalay oo Yaasiin Maxamuud Xasan, naaneysta aabihiis Fadhiista loo yaqaano.
Magaciisa noo sheeg. Waaya, isagana nees malaa wiilka?
Maya.
Wiilkaaga meeqa sano kaa maqan yahay?
11 sano.
Waa meeqa jir?
Markaas wuxuu jiray ade 18, 20.
20 jir ma lumi karo, see loo waayay?
Wiilkayga tarhiib uu ahay. Wuxuu tegay Mozambique. Intuu ka tegay South Africa u soceyay.
Afrika aada.
Intuu ka tegay wuxuu tegay Mozambique. Qaxootiga Mozambique uu galay. Malaria ku dhacday, isbitaal oo Mozambique ka galay, wuu fiicnaayay. Haddana habeenaa naqaska ku dhagay, isbitaal uu galay, wuu fiicnaayay. Wabacdeena la qaaday. Markii la qaaday dhalinyaro badanaa baabuurka lagu shubay. Xoogaa asagana waxaan xanuunaa ku dambeeyey. Wuxuu waa adkeysa waaya, waa caburanyay, waa qeylshay. Markuu qeylshay wuxuu yiri haddaa waa laga shibaa laga dhahay, dadkan haddaa iga kici weysiin oo uu kor fadhiyo, markii kontaroolka la tagaan qaylaha uu yiri. Checkpointii uu ka gudbay, checkpointina waa u dhinay, waa la iska dejiyey. Gabar aan aniga dhalay oo hadda joogin laakiin markaas Soomaaliya joogtay oo soo wacay, wuxuu dhahay baay baabuurka waa layga dejiyey. Waxaan usii lugeeyo wahaa meel oo control oo askar joogta usii lugeeyo wahaa, maxaa uga degatay tiri. Abaayo naftaba waa iga bixi rabtou dhahay, korkaa laygaga fadhiyay waana layga kici waayey, inaan dhinto maa rabtay. Waayahay tiri. Wiil South Africa jiray oo markaas isaga wadaayo wacyay, wuxuu dhahay boow baabuurka waa ka degtay. Wuxuu ka wacayna waa kabiinada jidadka ku taala. Waa ka degtay waana sii lugeeyaha meel control usii lugeeyaha. Dadka oo la joogay Mozambique oo xerada oo kula jirana waa wacyay, baabuurku waa ka degtou dhahay, waxaan u socdaa kontaroolkaas askarta joogta. Mahaasaa noogu war dambeysa.
Waa meeqa sano ka hor?
11 sano aa laga joogaa.
Kadib wax akhbaar lagama helin?
Waxaan heli jiray aniga taleefano, waa isoo wici jireen. Markaan dabagalana waxaa la dhihi jiray Mozambique iyo South Africa dhexdooda waa meeshana, waa meesha waxaa la dhahaa meesha oo baabuurka looga dejiyey Haraaro, buundooyinka Haraaro dhexdooda, labada buundo dhexdooda.
Wicitaanada goormay ahaayeen marka?
Wicitaanada dhowr sano Waa lay wacaayay oo waa lay wacaayay, midaan ka qabtay waa aqoon waayey. Wiilaan u geeyey oo gabadhaan hadda qabo, wuxuu dhahay askariyaan ahay. Saddex wiiloo Soomaaliya mid kamid ah iga baaqda teleefonkan oo er ilaalihayo. Haddana teleefon kale soo wacay oo badanaaba isoo wici jiray, waa u geeyey. Haddana qofka afka taqaanaa fiican soo maha, asaa afka yaqiin, waa u geeyey. Wuxuu dhahay haddana gabaray aheeday, wuxuu dhahay weli Yaasiinan saaxiibkiisa ahee, waxaan joogaa Mosambigi, abbaayo iigu dhiib. Markaas waxay tiri Yaasiin hadda lama joogo, magaalo madaxdan joogaa, baadiyuhuu jiraa.
Sawirka asiga miya?
Isaga waaya. Taleefanadaasna 5 sano ka hor ay ugu dambeyso.
Waay, sawirka xoogaa shaacaha ku jira, laakiin dhib malaha, waa saaraynaa shaashadda. Wiilkaaga si baafinta aan u xoojino, markuu inta ka baxayay xaas iyo carruur ma laha, ma guursaday?
Maya, waa guursaday, islaanta way kala tageen, gadaashiisana ilmo beesh. Wax hadda oo u joogo oo caruura ma leh.
Waa yahay. Wiilkaaga Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Abgaal. Abgaal u ahay.
Abgaal waay. Intii aad baadigoobeysay xog intaas ka badan ma helin?
Xog intaas ka badan ma helin.
Waxaa laga yaabaa wiilkaaga sidaa sheegaysa dee run tahay oo lagu soo waawacaayo waxaas taleefanadaas in waxba uu si ka yihiin. Marka isaga qudhiisa maxaa fariin hawada u marsiin lahayd, u sheegi lahayd?
Horta hadduu fayow yahay wiilkayga, uuna nool yahay, uuna xor yahay, asagaanba imoogaa lahayn. Sida aan anya asagu aan isku nahay aan ogahay, oo asaguna aada iyo aada oo hooyadiis u jeclahay, anna aada iyo aadaan u jeclahay. Haddiiba uu nool yahay oo haddana fayow yahay, haddana uu xor yahay, waa saddexdaas walxaatood. Hadduuba yahay oo uu fayow yahay, xor yahay, maskaxdiisu taam u tahay, asagaanba imoogaa lahayn. Marka qof jirana hadda fartiin looma fari karo, qof xiranna fartiin looma fari karo, soo maa?
Waa sax.
Qof dhimatayna fartiin looma fari karo. Haddii uu fayow yahay asaa isoo wici lahaan ku dhahay, hadduu xor yahayna asaa isoo wici lahaa.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan, dadka caawiyo, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay ninkaas 11 sano oo iga maqan yahay, hooyaan ahay, aad iyo aadaan u dhibaatoonahay. Marka haddii ay helaan asagoon ogaal lahayn ama qalbigiisa si kale uu yahay ama xabsi haddii ay kusoo arkeen, inay meeshaan hadda ka baafaya igala soo xiriiraan.
Aabihiis ma nool yahay?
Waa nool yahay.
Iswiilkaaga muxuu ka shaqayn jiray markuu waxa uu Soomaaliya joogay?
Wiilkayga arday looba ahay, cunug yarooba ahay markaas.
Shaqo ma bilaabin. Waayahay. Ugu dambeyn hooy, waxaad iloobayso aad isleedahay baafinta waa ku dari lahayd ma jiraan?
Wiilkay aabihiis wuu nool yahaan ku dhahay, Sweden uu jiraa.
Baafinta wax kale oo ku dari lahayd oo isleedahay haddaad sheegto wiilkaaga waa ma jiraan oo iloobayso?
Wax aan iloobayo ma aqaano hooy macaano. Aniga qof hooyana waa ahay, qof waayeelana waa ahay, aadna waa u walwalsanahay.
Dhib ma lahan. Waxaan rajeynaya wiilkaaga in la helo. Waxaa loo baahan yahay telephone number shaashadda aan kugu qorno oo lagaala soo xiriiro oo lagaa soo waco. Lambarka noo sheeg.
5 waa.
5 haye.
58.
58.
35.
35.
56.
56. Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa.
Lambarkaasaa igu qoray. WhatsAppkana waa mid kalan kuu sheegaa isagana. Inaan safaraan ahay, xaalad caafimaadaan waxaa ugu socdaa.
Hal lambar oo meesha lagu qoraa la rabaa.
Waa kaas, kaasaan.
Kan waa soo maa? Kanaa meesha ku qoraynaa, isagaa lagala soo xiriira insha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
Haddii oo hataa maqantaa WhatsApp uu leeyahay mo WhatsAppka markaas lagala soo xiriiraa.
Maya, WhatsApp Ma leh taleefonkay, WhatsApp ma leh, miskaaga waay. Ha, waa leeyahay.
Bes halkaasaa lagala soo xiriiraa.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa adigoo faraxsan oo saan ka qalbi fiicanna noo timaad insha Allah.
Insha Allah. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa.
Ay mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waa saraa barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, Cabdilcasiis Riilo wadin leh nabadgelyo.